Wuxuu leeyahay madaxweyne. Madaxweynahaasoo magaciisii lahaa la dooranayo baarlamaanka barlamentary 6 sano la dooranayo baarlamaanka. Madaxweynahaasoo magaciisa lahaa awood oo ra-iisul wasaaraha ku magacaabi karo, xilka u magacaabi karo, kana qaadi karo. Waxaa taas laga soo guuriyey dastuurkii Faransiiska ay ka soo guuriyeen. Yani wuu magacaabi karaa, wuuna ka qaadi karaa, laakiin waxay ku xiran tahay kalsoonida baarlamaanka. Hadda madaxweynayaasha hadda jira waan ka qaadnay, inuu ma ceyrin karo, waa soo magacaabi karaa keliya. Sababta waxaa weeyaan awoodda fulinta ama ra-iisul wasaaraha waxay ku fadhidaa axsaabta siyaasiga majority oo baarlamaanka fadhiya. Awooddiisa meeshay taallaa. Haddii uu ka socdo axsaab siyaasi majority ah, awood buu leeyahay. Marka ayagaa ka qaadi kara ama yani markaas waxaa weye asaga iyo madaxweynaha waa iskhilaafi karaa, uu ka qaadi karaa hadhowdii xagga u raadsado. Laakiin hadda maadaama axsaab siyaasi aysan jirin, haddii waa ka qaadi karaa, waa ka qaadi karaa ugu darto madaxweynaha hadda jira 10 jeer u qaada. Waa ka reebnay kaas. Waxaa nidhi waa soo magacaabi kartaa, laakiin ceyris hadday noqoto annaka noo imo, annakaa fiirinayn. Haddii uu ku anfaci, haddii kale waa lagaa reeba hadduu gardaran yahay. Marka taas waxay ahayd. Sideeda kale waxaad ogaataa madaxweyne baarlamaan xoogaa yar waxaa waye fahmo daraa jirta Soomaaliya. Madaxweyne awooddiisa maxay tahay? Annaka maxaa waye shuqul Afrikaanka oo kale waxaa waye madaxa meel kasta rees talaxay male, wax walba asaga iskale, waxbuu magacaaba intuu yeera. Dastuurka meel kasta uu ku dhahay madaxweynaha wuxuu magacaabaa, ma aha inuu magacaabayo, wuu meel marinaa. Waxay soo maraysaa meel hiblaya ama golaha wasiiray soo maray, barlamaanay soo maraysaa, waa loo geynaa, markaasuu magacaaba. Wax agtiis ka bilowda ma jiro, wax ku dhammaada maahin. Xilalkiisi maxay yihiin? Haddaa isu kooban haddaan kugu sheego, madaxweyne xilkiisa waxaa waaye xilalka ayna qaban karin baarlamaanka, uusan qaban karin, aan loo dhiibi karin xukuumadda, aan loo dhiibi karin garsoorka. Saddexda hay-ada dowladood oo gobonimada, yani gobonimada leh, gobonimada dejinta shuruucda, gobonimada dejinta maamulka, gobonimada maxaa la dhahay garsoorka, xilalka aan loo dhiibi karin oo concentrate ah ayaa loo dhiibaa isaga. Maxaa ka mid ah? Meelmarinta shuruucda. Sharciga waxaa soo jeediya wasiir, for example, wuxuu soo maraa golo wasiiro, way soo jeedinayaan, baarlamaanka ansixiya, waxaa loo diraa isaga inuu markaa meelmariyo si uu ugu qoro, maxaa la yidhaahdaa, bulletin official, waxaa la dhahay faafinta rasmiga. Caalamkow ogow, sharcigaasaan dejinay, ninkii caddaan iyo madow, Soomaaliya iyo Sooma iyo shisheeye hala ogaadooy waay, wax kala manaadow sameyna. Marka meelmarina la yidhahdaa wixiisa waa ko. Waxaa kan loo dhiibaa waxaa weeyaan guddoomiyaha baarlamaanka ma mateli karaa Soomaaliya? Maya. Ra-iisul wasaaraha ma mateli karaa baarlamaanka? Maya. Wuxuu mateli karaa golaha wasiirada, ama ha joogo dalka ama banaanka ha jiro. Guddoomiyaha baarlamaanka wuu mateli karaa? Ma mateli karo Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ma mateli karo. Marka waxaa leeyahay, okay, qof noo matalaan rabnaa. Madaxweyne waxaa weye hay-ad ka kooban hal qof waa isagu. Hay-adda madaxtooyada waa hay-ad ka kooban hal qof. Sheekada ay tahay waxaa weeyaan marka waxaa loo dhiiba xilka. Tan kale waxaa weeye waa isu duwe. Wuxuu isu duwaa howlaha oo golahan sameyna, golaha maamulka oo ah dowla xukuumadda, golaha waxay soo ka waxay samey ayuu isu duwaa, isagaa loo geeyaa, waa meelmarina, asagaa loo geeya, waa meelmarina. Ma cafin karo maxaabiis. Waxaa iskale cafiska, waxaa iskale golaha shacabka. Golaha shacabka u delegate garanaya, wuxuu u wakiilanaa, wuxuu leeyahay dee maxaabiista dambiyada noocaas iyo noocaas ah cafis ha loo sameeyo, kuwaana dambi ka dhimis ha loo sameeyo. Waxaa la yihahdaa cafis waa maxaa la amnesty. Tanaad tirahdaan amnesty waa cafis. Badanaa waxaa la cafiya waxaa waaye dadka dembiyo ka galay dowladda. Dambi dowladeed buu galay, kacaan buu sameeyey, mashaakil buu sameeyey, dowladdu wax ka galay, waa la cafiyaa kuwaas, amnesty loo fidiyaa. Kan tuuga ah, kan surfeeda xali, kan kale waxaas kale magaciisa waxaa qaatay, waxaa waaye waxaa loo sameeyaa ciqaab dhimis, indulto la yidhaahdaa. Marka cafis iyo ciqaab dhimis marka uu sameynayo xataa waa loo wakiisha. Waxaa u wakiisha, maxaa la dhahay, baarlamaanka. Waxaa la yidhahdaa legge delegato, delegated law. Waxaan ku wakiishay in aad maxaasiirta noocaasi noocaasa aad cafiso, kuwa noocaasi noocaasna aad ka dhinto ciqaabto. Markaasa waxaa loo gudbinaa xeer ilaaliyaha guud. Xeer ilaaliyaha guuda maxaabiis dhan soo fiirina, xabis kastuu taga oo soo fiirina edabtooda iyo bla bla. Markaasuu magacyo soo sameynaa, waa loo keenaa baarlamaan, looma keenayo toos. Waxaa waaye maadaama wakaalad uu qabo saxiixa. Isu duwid waaye, waa isu duwe iyo matalaad, labadaasuu sameeyaa bis.
Wuxuu isu duwaa howlaha magaciisa, wuxuuna magaciisa wuxuuna matalaa Soomaaliya, wuxuu ku matalaa ajaanibta, yani qofka keliya dhihi kara oo magaciisa. Marka yani kama u sarreeyo laanta sharci dejinta, kama u sarreeyo xukuumadda, kama u sarreeyo, maxaa la yidhaahdaa, garsoorka, laakiin waxaa la siiyey maamuus. Waxaa lagu maamusay protocol ahaan. Markii meel la imaa asagaa horumaray, markii shisheeye lagu matay asagaa loo dhiiba, hadduu imaanayo asagaa ka qabanayo credentialka. Yani waxaa weeyaan waxa uu matalayaa gobonimadii ama midnimadii Soomaaliya ayuu matalaa. Laakiin kuwan markaa isrifanayo garsoorka iyo, maxaa la dhahay, ii sheegay, garsoorka aanu ku dhihine, sharci dejinta iyo xukuumadda mar waa isxagxagtaan, waryaa kan maxaa u sameyn weysa, kan maxaa u sameyn weysa, is haystaan. Kuwaan ma matali karaan Soomaaliya guud ahaan, laakiin nin walba wuxuu matalayaa halkiisii. Marka kuwaana ma tartamaane, waa isbuuxiyaan. Sharci dejinta iyo maamulka, xukuumadda iyo garsoorka waa isbuuxiyaan. Ma aha kuwa oo competitive ah, waa complementary waxa la yidhahda. Wuxuu leeyahay madaxweyne, madaxweynahaasoo magaciisii lahaa la dooranayo baarlamaanka parliamentary ah, 6 sano la dooranayo baarlamaanka. Madaxweynahaasoo magaciisa lahaa awood oo ra-iisul wasaaraha ku magacaabi karo, xilka u magacaabi karo, kana qaadi karo. Waxaa taas laga soo guuriyey dastuurkii Faransiiska ay ka soo guuriyeen. Yani wuu magacaabi karaa, wuuna ka qaadi karaa, laakiin waxay ku xiran tahay kalsoonida baarlamaanka. Hadda madaxweynayaasha hadda jira waan ka qaadnay inuu ma ceyrin karo, waa soo magacaabi karaa keliya. Sababta waxaa weeyaan awoodda fulinta ama ra-iisul wasaaraha waxay ku fadhidaa axsaabta siyaasiga majority oo baarlamaanka fadhiya. Awooddiisa meeshay taallaa. Haddii uu ka socdo axsaab siyaasi majority ah, awood buu leeyahay. Marka ayagaa ka qaadi kara ama yani markaas waxaa weye asaga madaxweynaha waa iskhilaafi karaa, uu ka qaadi karaa hadhowdii xagga u raadsado. Laakiin hadda maadaama axsaab siyaasi aysan jirin, haddii waa ka qaadi karaa, waa ka qaadi karaa ugu darto madaxweynaha hadda jira 10 jeer u qaada. Waa ka reebnay kaas. Waxaan nidhi waa soo magacaabi kartaa, laakiin ceyris hadday noqoto annaka noo imo, annakaa fiirinayn. Haddii uu ku anfaci, haddii kale waa lagaa reeba hadduu gardaran yahay. Marka taas waxay ahayd. Sideeda kale waxaad ogaataa madaxweyne baarlamaan xoogaa yar waxaa waye fahmo daraa jirta Soomaaliya. Madaxweyne awooddiisa maxay tahay? Annaka maxaa waye shuqul Afrikaanka oo kale waxaa waye madaxa meel kasta reefta talaxay male, wax walba asaga iskale, waxbuu magacaaba intuu yeera. Dastuurka meel kasta uu ku dhahay madaxweynaha wuxuu magacaabaa, ma aha inuu magacaabayo, wuu meelmarinaa. Waxay soo maraysaa meel hiblaya ama golaha wasiiray soo maray, barlamaanay soo maraysaa, waa loo geynaa, markaasuu magacaaba. Wax agtiis ka bilowda ma jiro, wax ku dhammaada maahin. Xilalkiisi maxay yihiin? Haddaa isu kooban haddaan kugu sheego, madaxweyne xilkiisi waxaa waaye xilalka ayna qaban karin baarlamaanka, uusan qaban karin, aan loo dhiibi karin xukuumadda, aan loo dhiibi karin garsoorka. Saddexda hay-ada dowladood oo gobonimada, yani gobonimada leh, gobonimada dejinta shuruucda, gobonimada dejinta maamulka, gobonimada maxaa la dhahay garsoorka, xilalka aan loo dhiibi karin oo concentrate ah ayaa loo dhiibaa isaga. Maxaa ka mid ah? Meelmarinta shuruucda. Sharciga waxaa soo jeediya wasiir, for example, wuxuu soo maraa golo wasiiro, way soo jeedinayaan, baarlamaanka ansixiya, waxaa loo diraa isaga inuu markaa meelmariyo si uu ugu qoro, maxaa la yidhaahdaa, bulletin official, waxaa la dhahay faafinta rasmiga. Caalamko ogow sharcigaasaan dejinay, ninkii caddaan iyo madow, Soomaaliya iyo shisheeye hala ogaadooy waay, wax kala manaadow sameyna. Marka meelmarina la yidhahdaa wixiisa waa koo. Waxaa ka loo dhiibaa waxaa weeyaan guddoomiyaha baarlamaanka ma mateli karaa Soomaaliya? Maya. Ra-iisul wasaaraha ma mateli karaa baarlamaanka? Maya. Wuxuu mateli karaa golaha wasiirada, ama ha joogo dalka ama banaanka ha jiro. Guddoomiyaha baarlamaanka wuu mateli karaa, ma mateli karo Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ma mateli karo. Marka waxaa leeyahay okay, qof noo matalaan rabnaa. Madaxweyne waxaa weye hay-ad ka kooban hal qof waa isagu. Hay-adda madaxtooyada waa hay-ad ka kooban hal qof. Sheekada caynka ay waxaa weeyaan marka waxaa loo dhiiba xilka. Tan kale waxaa weeye waa isu duule. Wuxuu isu duwaa howlaha oo golahan sameyna, golaha maamulka oo ah dowla xukuumadda, golaha waxay soo sameeyeen ka waxay samey ayuu isu duwaa, isagaa loo geeya, waa meelmarina, asagaa loo geeya, waa meelmarina. Ma cafin karo maxaabiis. Waxaa iskale cafiska, waxaa iskale golaha shacabka. Golaha shacabka u delegate garanaya, wuxuu u wakiilanaa, wuxuu leeyahay dee maxaabiista dambiyada noocaas iyo noocaas ah cafis ha loo sameeyo, kuwaana Dambi ka dhimisa loo sameeyo. Waxaa la yihahdaa cafis, waa maxaa la amnesty. Tanaad tirahdaan amnesty waa cafis. Badanaa waxaa la cafiya waxaa waaye dadka dembiyo ka galay dowladda. Dambi dowladeed buu galay, kacaan buu sameeyey, mashaakil buu sameeyey, dowladdu wax ka galay, waa la cafiyaa kuwaas, amnesty loo fidiyaa. Kan tuuga ah, kan surfeeda xadii, kan kale waxaas kale magaciisa waxaa qaatay, waxaa waaye waxaa loo sameeyaa ciqaab dhimis, indulto la yidhaahdaa. Marka cafis iyo ciqaab dhimis marka uu sameynayo xataa waa loo wakiisha. Waxaa u wakiisha, maxaa la dhahay, baarlamaanka. Waxaa la yidhahdaa legge delegato, delegated law. Waxaan ku wakiishay in aad maxaasiirta noocaasi noocaasa aad cafiso, kuwa noocaasi noocaasna aad ka dhinto ciqaabto. Markaasa waxaa loo gudbinaa xeer ilaaliyaha guud. Xeer ilaaliyaha guuda maxaabiis dhan soo fiirinaya, xabis kastuu taga oo soo fiirinaya edabtooda iyo bla bla. Markaasuu magacyo soo sameynaa, waa loo keenaa baarlamaan, looma keenayo toos. Waxaa waaye maadaama wakaalad uu qabo saxiixa. Isu duwid waaye, waa isu duwe iyo matalaad, labadaasuu sameeyaa bis. Wuxuu isu duwaa howlaha magaciisa, wuxuuna magaciisa wuxuuna matalaa Soomaaliya, wuxuu ku matalaa ajaanibta. Yani qofka keliya dhihi kara oo magaciisa. Marka yani kama u sarreeyo laanta sharci dejinta, kama u sarreeyo xukuumadda, kama u sarreeyo, maxaa la yidhaahdaa, garsoorka, laakiin waxaa la siiyey maamuus. Waxaa lagu maamusay protocol ahaan. Markii meel la yimaado asagaa horumaray, markii shisheeye lagu matay asagaa loo dhiiba, hadduu imaanayo asagaa ka qabanayo credentialka. Yani waxaa weeyaan waxa uu matalayaa gobonimadii ama midnimadii Soomaaliya ayuu matalaa. Laakiin kuwan mataa isrifanaya garsoorka iyo maxaa la dhahay ii sheegay garsoorka aanu ku dhihine sharci dejinta iyo xukuumadda mar waa isxagxagtaan, waryaa kan maxaa u sameyn weyse, kan maxaa u sameyn weyse, is haystaan. Kuwaan ma matali karaan Soomaaliya guud ahaan, laakiin nin walba wuxuu matalayaa halkiisii. Marka kuwaana ma tartamaane, waa isbuuxiyaan. Sharci dejinta iyo maamulka xukuumadda iyo garsoorka waa isbuuxiyaan. Ma aha kuwa oo competitive ah, waa complementary waxa la yidhahdo.